Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka Galgaduud. Qodobadaad warka uga bogi doontaana waxaa ka mid ah shan gabdhood oo Soomaali ah oo shil gaari ugu geeriyooday magaalada Minneapolis ee cariga waddanka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo daahfura shir looga hadlaya taabagelinta dimuqraadiyadda iyo nidaamka dowladnimada loo dhan yahay. Saraakiil ka socota maxkamadda ciidamada qalab sida oo maanta kormeertay xarumaha ciidamada xasilinta caasimadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo daahfuray tababar loo furay macallimiintii dhowaan ay qaadatay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Iyo madaxweynaha Jubbaland oo xarunta madaxtooyada ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan. Intaad maqasheen saaxiibayaal waa hordhaca warka. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhan. Warka waxaan la socodsiin doonaa aniga Maxamed Maxamuud Bidhaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun sanadda 2023-ka. Aan ku bilaabo. Shan gabdhood oo Soomaali ah ayaa shil gaari waxa ay ugu geeriyoodeen magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, sida nugu dhamaystirayo Maxamed Silfe.
Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan in shil gaari uu khasaare xoogan ka gaaray gabdho Soomaali ah, kaasi oo ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Gabdhaha ayaa ka yimid mall ay kasoo adeegteen ayaa intii ay waddada socdeen waxaa dul maray gaari, kaasi oo sababay inay isla goobta ku geeriyoodaan. Sheekh Tawakal Ismaaciil oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku sugan Minnesota ayaa u warramay warbaahinta, wuxuuna sheegay in shanta gabdhoodba ay saddex ka mid ahaayeen walaalo. Sidoo kale waxau tilmaamay in gaariga dul maray uu waday nin tuug ah oo soo xaday baabuurka, kaasi oo doonay inuu la baxsado. Waxaa kale uu intaasi ku daray in eedeysanayaasha ama eedeysanaha lasoo qabtay, islamarkaana ay haatan su-aalo weydiinayaan ciidamada booliiska.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabdhuhu Karmel iyo adeeg bay ka yimaadeen. Marka shil baa ku dhacay, nin tuugo gaari soo xaday yaa waxa weeye kor maray gabdhaha. Shantaba way dhinteen gabdhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Oy saddex isku family yihiin.
Waa gartay. Maxay sababsadeen?
Waxay sababsadeen waddada iska marayeen, nin tuug ahaa la sheegayaa. Hadda waa la hayaa, biliisku way hayaan, oo gaari soo dhacay baa gabdhaha ku dhacay oo korka ka maray. Marka sidaasaa dhimashada ku dhimay.
Waa gartay. Ma la kulanteen waalidkii iyo?
Waalidkii hadda waan la joognaa, inta badanna way joogaan.
Nin kale oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Biixi, islamarkaana ka hadlay dhacdadan xanuunka badan, ayaa sheegay in shanta gabdhoodba ay ahaayeen kuwo qalin jebinayey islamarkaana isku diyaarinaya xafladooda, balse ay la kulmeen shilkan sababay geeridooda.
Anigu horta anoo gurigayga joogaa, gabar Soomaaliyeed waxay ii sheegtay in shan caruura ama shan qof oo Soomaalima inoo dhihin in baabuur ku dhacay oo ay dhinteen Karmel agteeda. Waxaan u qaatay inay Soomaali yihiin. Boliiskuna waa soo wacay, saraakiil Soomaaliya ay soo wacday, imana ay sheegeen Soomaaliya, laakiin halkaa dhib baa ka dhacay. Waan imid, 2 saac ka hor baan imid dhib ku dhacay. Qoysaskii baan la kulmay, kulli waa Soomaali. Dhimashadu ma hubno oo boliisku weli ma xaqiijin, laakiin waxaa la xaqiijinayaa shan bay ahaayeen. Qaar waxay leeyihiin shantooda waa dhinteen, qaar waxay leeyihiin afar baa dhimatay. Waalidkii baa halkan la joognaa, meydkii waa yaalla, hadda la qaadayaa. Baabuur la cayrsanayo ama isku u ordeeyey ayaa ku dhacay, oo ilmuhu qaar ka mida graduation bay ku jireen oo hadday graduate gareeyeen, oo jaamacadaha Augsburg iyo University of Minnesota iyo jaamacado badan baa qaatay. Gabdho fiifiican oo wanaagsan oo qoysaskooda la yaqaano sharaf lay ahaayeen. Mallka way ka yimaadeen, mallka Soomaalida kale.
Maraykanka waxaa ku nool Soomaali badan, waxaana mararka qaarkood ka dhacay shilal, kuwaasi oo sababa khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa daahfura shir looga hadlaya taabagelinta dimuqraadiyadda iyo nidaamka dowladnimada loo dhan yahay, sida uu nagu dhamaystirayo waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka daafuray shirka taabagelinta nidaamka dowladnimada loo dhan yahay ee Galmudug oo ay soo qaban qaabisay xarunta cilmi baarista iyo wadahadallada ee GRD Soomaaliya. Ujeedka shirka ayaa ahaa soo bandhigidda daraasad ballaaran oo dhowaan laga sameeyey dowlad goboleedka Galmudug oo ku saabsan hanaanka dowladiska iyo dimuqraadiyadda iyo heshiisiinta bulshada reer Galmudug. Waxaana lagu casuumay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, senataro, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee xarunta cilmi baarista iyo wadahadallada ee GRD Soomaaliya, Cabduqaadir Diiriye, ayaa si faahfaahsan uga warbaxshay madashan.
Waxay inoo tahay sharaf iyo farxad iyo qadarin runtii aan la soo koobi karinin Inaad nagala soo qayb gashaan madasha tan aan doonayno inaan ku gorfayno, islamarkaana ku qaadaa dhigno labada maalin ee soo socota oo maanta iyo berri ah, taabagelinta nidaamka dowladnimada loo dhan yahay ee Galmudug. Si aad la wada socotaan, dowladda Galmudug oo runtii muddo dhowr iyo toban sana ah si guud u jirtay, waxaa madashaan aan ugu talagalnay inaan waxaan ka samaynay GRD iyo Somali Dialogue Platform oo iskaashanaya daraasad ku saabsan taabagelinta nidaamka dowladnimada loo dhan yahay ee hana qaaday 3dii sano ee loo muxuu ugu dambeysay, si gaara ee uu shaqaynayay maamulka Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo gaar ahaan ay ugu xoogan tahay daadejinta nidaamka muxuu ahaa dowladaha hoose, oo runtii ahayd wax weyn oo ay Galmudug ku guulaysatay muxuu ahaa sanadihii lasoo dhaafay.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo shirka furay ayaa sheegay inuu ahaa shirkanu mid loo baahnaa, Galmudugna ay u baahan tahay in xoogga la saaro barnaamijyada noocan oo kale ah.
Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta caasimadii Galmudug ee Dhuusamareeb ku arkayo dad ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh. Muhiimadda dowladda Galmudug ee hadda priority-geena ugu weyn waxa weeye waa doorashooyinka iyo xasilinta. Waa qodobka aan rabno inaan berri laga doodo oo si caafimaad leh looga doodo, natiijadiisana ay dowladdu ku dhaqmi doonto, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta meesha ka soo qayb gashay. Waxaan ku baaqayaa shirarka noocan oo kale ah, cilmi baarista ah, wadahadalka ah, inay ku soo bataan Galmudug. Shirkii labada platform ay noo qabanayeen GRD iyo Somali Dialogue Platform si officially loogu furan yahay. Waxaan rajeynayaa, Ilaahay lagu yidhaahdo, inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah dowladda Galmudug. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii halkan ka soo baxay inaan ku dhaqano, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa diiradda lagu saari doonaa taabagelinta nidaamka dowladnimada loo dhan yahay ee Galmudug iyo doorashooyinka, waxaana sidoo kale la filayaa in xiritaankiisa uu kusoo biiro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Galgaduud.
Saraakiil ka socota maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqdeen xarumaha ciidamada xasilinta caasimadda ee Soomaaliya, sidan ugu dhamaystirayo Maxamed Bashka.
Wafdi saraakiil oo hogaaminayo Dame Maxamed Xuseen Saney oo ah ku-xigeenka xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Xidigle Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha wacyigelinta ciidamada xoogga dalka, saraakiil kale oo ka tirsan ururka lixaad qeybta 23aad ee Gungaar ayaa kormeer ku tagay qayb ka mid ah xarumaha ciidamada booliska militari ay ku sugan yihiin, ayagoona saraakiishaasi si wadajir ah ugu soo jeediyeen kalimaad isugu jira wacyi, waano iyo digniin, iyagoona ugu hambaliyey sida wanaagsan ay ammaanka caasimadda ay u sugeen. Tan iyo markii ciidamadan lagu wareejiyey ammaanka caasimadda dalka, waxa ay noqotay mid ka caagan magaalada Muqdisho qaraxyadii iyo dilalkii khawaarijtu ay u soo maleegi jireen shacabka Soomaaliyeed.
Mina qofkii hub nugu dul qaato, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam, hub noo soo qaato annaga naga mid maahan. Falaysa mina ay min dariiqatina. Dadka shacabka ama ciidamada dowladda markaad la macaamilaysiin inaa handadiin lama rabo. Waxaa la rabaa si wanaag leh oo hadal macaan leh. Kalimatu dayib sadaqa, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, kelimada wanaagsan sadaqa waay. Assalaamu calaykum walaalkay, askari qaran maa tahay? Haa, anna meeshaan shaqaan ka hayaa, xariir haddaa samayn karta samey, amar uma qabi walaalkayo, amniga mas-uulaan ka wada nahay haddaad tidhaahd, askari waa kula macaamila. Qofka shacab haddaad tira walaalow adaan kuu dhaartay, waxa halkaan u joogana adiga waay, wiilashaadiyaan nahay haddaad tiraana, qofku kula macaamilay. Laakiin haddaad waryaa eeyahow doofaar iyo dhaqamo xun haddaad kula dhaqanto, qofku way sii caroonaysaa, maan wax fiican ka kabamaysid. Waxaa loo baahan yahay marka haddaan nahay ciidamada qaranka ina astaantii ciidannimada Soomaaliya ee rasmiga ahayd libaaxyada Afrika soo celinaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo celin karnaa shacabkeena u dhaarannay inaan u dhimrino, ciidamada difaacida ka imaana u dhimrino, dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amraa dhaqamada wanaagsan waxaa ka mid ah: man lam yarxam sagiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Odoo waayeela markaa aragto, waxaa la rabaa inaad kursi uga kacdo, waxaa la rabaa inaad gacanta ka qabato, mootooyinka dardara inaad ka celisaa lagaa rabaa oo tiraa adeeraa gudbay, raalli ahaada. Waxaa la soconaa bulshadeenna lama barin shuruucda waddooyinka intooda badan ma yaqaanaa, dhalinyaro waaye. Adoo wadda baaraya haddii mootooyin orod kugu soo galaan, filatur ha ku dhifan, ha caayin, aniga halkaan taagan amnigaan sugaaya walaalow, ama isugi kartaa dheh, gadaal isaga celi, feelka ha kaa galo. Laakiin haddaad filatur ku bilowdo, ninkii dembiyow galay dembi ka weyn adaa galay, ama dembi dembi lagu saxa, khalad khalad ama lagu saxa. Laakiin waxaa lagu saxaa khaladka markuu dhaco in la saxaa loo baahan. Waxaa lagu sixi karaa wixii adig kaa yimaado, falcelinta adig kaa timaada wax lagu sixi karaa, sooma?
Waxaan leeyahay ha loo hoggaansanaado amarka iyo amaamiirta.
Marka ugu horeysa waxaa ugu muhiimsan ismaqal iyo amar qaasho. Markaa wax maqasho, amarkan waa qaadee. Waxaan u mahad celinaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya ee naga sareyso, ee ugu sareeya taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ee noo ogolaado anagoo ku jirno shaqadii waajibka qaranka Soomaaliyeed gudanayno in noo keena xeer ilaaliye iyo wacdigelin oo ka dhisan buugga dishibilinka xeer joogga iyo diinta Islaamka. Aad ugu mahad celinaa. Maanta laga bilaabo way i dhammaatay, sababta waxaa lagu akhriyaa buugga dishibiliinka ee xero joogga. Waa ay dhammaatay. Qalad haddaa gasho, adaa gasha. Buugga dishibiliinku wuxuu kuu sahlaa ama ku baraa waajibka kugu leeyihiin dalka iyo dadka, waajibka aa ku leedahay dalka iyo dadka, diinta iyo calanka. Intaas haddii lagaa dhiso, beriyaa kaa aqbalaya qaladan gala? Qof kaa aqbali mayso, waa lagugu qaadaa. Haddii aan qalad gelin ee la timaado wixii lagu baray in dalka iyo dadka iyo diinta aad difaacdo, iyadana waxaa qaadee mudnaan, waxaana ku helaya magac iyo sharaf iyo haybadaa ku helaysaa. Waxaan rabaa, waa mahadsantihiin, waana mahadsan yihiin xeelaalahayni, waxaa mahadsan waadkeeni wacdigelin tahay, dhammaan way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ha loo hogaansanaado ismaqalka iyo amarqaashada, ha loo hogaansanaado in aa u shaqayhaysa dalka iyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu maanta daafuray tababar loo bilaabay macalimiintii dhowaan ay qaadatay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, sida nugu dhamaystirayo waryaheena Cabdiqadar Macali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta tababar u furay macalimiinta cusub oo gaaraya 3000 oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay qaadatay, kuwaasi oo shaqo geli doona bisha Sebteembar ee sanadkan. Munaasabadda oo ka dhacday dugsiga tababarka ciidanka booliiska General Kaahiye ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu kula dardaarmay macalimiinta in ay noqdaan kuwa soo saara ardo tayo leh oo waxbarashadiisu sugan tahay, islamarkaasna noqda kuwa kasoo dhalaala hawsha loo xil saaray oo ah waxbaridda iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Mudane Xamse ayaa sheegay in waxbarashadu ay qeyb muhiim ah ka qaadato horumarka dalka, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Waxa uuna ku booriyey macalimiinta inay soo saaraan arday aan isqarxinayn, Soomaali ah, qabyaalad aqoon, tuug ahayn, aqoona leh oo caalamka la falgeli kara.
Oo madaxweynaha laga soo bilaabo, wasiirada, prime ministerka, waxaa naga go-an commitment. Waxaan inaan samaynaa naga go-an. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan rabnaa macallimiintuna inay nala qaadaan commitmentigaas. Commitmentigaas muxuu yahay? Sidii aad wax u dhigi jirteen hadda ka hor si ka duwan inaan u dhignaan rabnaa. Sidii wax laynoogu soo dhigay si ka duwan inaan wax u dhigtaanaan rabaa. Waxbarashadeennu say ahaan jirtay tu ka duwan inay noqotaan rabnaa. Annagu waxaan rabnaa in naloo soo saaro arday marka koowaad muslima, marka labaad Soomaaliya, marka saddexaad qabyaalad aan aqoon oon lahayn. Waxaan shaqaalaysiinay 23,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan. 20,000 waa amniga, waa ciidamada amniga sugi lahaa ee aan rabno inay kala wareegaan ciidamada ATMIS amniga dalka sanadka soo socda haddii Ilaha yidhahdo. 15,000 oo meelah iyo 5,000 oo Eritrea ka timid, 20,000 oo askari ayaa bajetka ku jira oo aan shaqaalaysiinay sanadkan. 3,000na waxaa waaye waa macallimiin. Marka 23,000 ayaan hal sano ayaan maraynaa inaan shaqaalaysiino.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale ku celiyey in la banneeyo goobaha waxbarashada ee ay degan yihiin shacabka si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya sida ay ahmiyad u siinayso kor u qaadidda tayada waxbarashada dalka, wuxuuna ku adkeeyey inay sii xoojiyaan dadaalkooda muhiimka ah.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi waxa uu ku qaabilay wafdi ay hogaamineyso Danjiraha cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, sidaynu ugu dhamaystirayso Ubax Laki.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira Catriona Laing, iyo wafdi ay hogaaminaysay. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo mas-uuliyiinta madaxtooyada ayaa wakiilka Qaramada Midoobay la yeeshay wadahadallo midho dhal ah oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa u mahad celiyey Danjira Catriona Laing iyo wafdigeeda booqashada ay ku yimaadeen Jubbaland, isaga oo xusay in wadahadallo midho dhal ah ay ka yeesheen dhinacyo badan.
Waxaan ka wada hadalnay wax badan oo Soomaaliya xaaladda meesha maanta ku jirta, ha noqoto la dagaalka Shabaabka, ha noqoto siyaasadda iyo marxaladda waddanka uu ku jiro iyo sidii guud ahaan hore loogu socon lahaa, ha noqoto arrinta humanitarianka iyo hay-adahan internationalka waxa ay Soomaaliya ka qabanayaan. Guud ahaan qodobadaas oo dhan baa ka mid ahaa waxyaalaha aan ka wada hadlaynay safiiradda. In fact, iyadoo aqoon u leh Soomaaliya kana soo shaqeynaysay 92-dii, xilligii xaaladda adag Soomaaliya ay ku jirtay, aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynteedana, aad baan ugu qanacsannahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oy safiiradda nagala hadashay arrimaha in Jubbaland oon u sheegnay xaaladda maanta uu gobolka ku jiro iyo caqabadihii muddadii lasoo dhaafay, dhibaatooyinkii gobolkan gaarka u ahaa ee jiray. Waxaan ka wada hadalnay arrinta gobolka Gedo oo safiiraddu barnaamijkaas su-aala iyo naga weydiisay, iyadoo uu igala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenkooda aan ku wada jiray. Taasna aan u qeexnay Gedo waxaa ka jira iyo maanta marxaladda taala inaynan ahayn marxalad shacab reer Gedo iyo maamulka wax ka dhexeysa, ay tahay siyaasad ama rajiimkii hore uu ka tegay iyo ilaa hadda isbedel la-aan. Aanan filaya in arrintaasi uu dadkuna maamul ay heli doonaan xaq oo sharci ah, annaguna aan diyaaru nahay cid kastoo tabasho qabta inaan la hadallo. Marka waan soo dhaweynayaa Mr Ambassador, aad baan ugu faraxsanahay safarkaas. Waxaana rajeynayaa inaan safaro badan oo shaqaa isugu iman doono. Aanan u sheegnay Soomaaliya waxay uga baahan tahay beesha caalamku inay tahay beesha caalamka oo si wada jira arrinta Soomaaliya ugala shaqeysa kuna taageerta dowladnimada Soomaaliya sidii hore loogu dhisi lahaa iyo dagaalka Shabaabka oo u baahan ama la dagaalanka Shabaabka iyo sidii tallaabada ku xigta loo qaadi lahaa, dadka in gacanta la gaarsiiyo, dadku ay kala ogaadaan gacanta dowladnimo iyo gacanta Shabaabka. Markaa welcome, Ambassador, thank you very much.
Guud ahaana saaxiibayaal, waxaa intaasi ku saameynaya warkii oo aad kala socoteen Galgaduud. Warka anigoo Bidhaan ayaad lala socodsiinaya. Intaan kulmi doona warkan ku lacayn ah, nabaadiino.